Mida dhammaanteed oo dhan waa laga soo qaado, waa la keenay. Ma waxbaad war u haysaan? Ma waxbaad war u haysaan? Waad iska fadhidaa. Qof Gadabursi haddaad aragto, ka bayrka kale shisheeyaad u sacabtumaysaa. Haahun haahun, waa khaniis baa tahay dee. Waayo, nin baanad ahayn, xiniyahaagaanad hoos u eegin inaad kacsan karto oo aad nin noqon karto oo doobin karto, yaanad war iska hayn. Nin walaalkaa inaad nin kale u qabataad doonaysa ayaa way ku dhalay khaniiska. Kuwa reer Jigjigaan la Jigjiga joogay, Gadabursiga sheeganaya. Afarta waxaan ku ay ciidamada Liyu Boolisku baata kaga qaadaan magaalada Jigjiga ee tuugta ee saa u hoganaya ee wada foorare khaniisiinta ee tulkood ka dhaaranaya ee wax walba ka dhaaran. Ilaahay cabsida wuxuu Ilaahay idinka soo riday cirka, malaha meel baa laydinka soo riday baan malayn cabsida. U malayn maayo anu inaad ragtihiin xataa ood xiniye leedihiin, waayo waxaa socda haddaanad ku taataamilo qaadanin berri toole kugu dhacaysaa ogaanteed laawo. Waayo kaa xeebaha degana Gadabursi laleeyahay marka ku dhacdo adigana way kugu dhici. Adiguna kii u hoosaasinayn baa tahay, gumeed gumeed lale baa tahay. Dhulkana saasaa lagaga dhexla wareejin, carruurtana saasaa laga adigana dhegtaa dhiigga lagu darday adigii hooyadaaba dad ka gelgelan weydo. Inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay waa kuwa Gadabursiga Jigjiga joogaan la hadlaya ee garacda. Waa inaad runta ina Cagjar u sheegtaan ood shir jirayd qabataan ood ina Cagjar runta u sheegtaan, rag iyo dumarba waa inaad ku bannaan baxdaan oo Itoobiyada sare aad isu shubtaan, aad u sheegtaan Abihii hadduu Abihii raalli ka yahay. Haa, waa in runta loo sheegay ina Cagjar. Ina Cagjar waa halis buu idinku yahay. Khaniiska ina Cagjar halis buu idinku yahay. Khaniiska la waso ee ina Cagjar halis buu idinku yahay. Ummadda Gadabursi meeluu kala coloobay ma garanayna nasabada hooyadii wase. Halis buu idinku yahay ina Cagjar. Wax badan buu suuro geliyey, wax badan buu ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa in Gadabursi dhabarka lagu dhufto. Summa wallaahi bilaahi tallaahi. Ta kale labaadna, systemka xunee Somaliland fashilan isaga laftigiisu. Anuu halkay ila gasho waan taabanaya. Anu waxaan ogahay, waayo waxaan kuu sheegayaa haddaan caqligayga anigu ku idhaahdo iminka tusaalaan ku siin, ina Cagjar maxaad u caayaysaa baad odhan. Waxaan u caayay baan kuu sheegi. Markaa inaan ina Cagjar ka gar joogo ayaan idin tusayaaye, ila dhegaysta. Haddaan ereygaasi qalad yahayna anigay soo caaya. Laga bilaabo magaalada laga soo baxo Diridhaba, ka soo bax, kaalay waddadaas dheer soo mar, Harmukaale kaga soo bilow ilaa Dawanle laga soo gaadhayo, ilaa Galiile laga soo gaadhayo. Soo Etoobiya, xuduudda Etoobiya maaha? Yaa maamula? Gobolka City baa maamula. Degmada Shini waxaa laga maamula gobolka Shiniila laga maamula, magaalada Shiniila laga maamula, xaruntiisu tahay oo laga maamulaa. Ciidan baa jooga, systemkii baa ka dhisan. Xaggan marka Harmukaale looga soo baxo ee dambe la yimaado waa dhul Gadabursi weeye. Araabi waa dhul Gadabursi weeye. Cagaar Weyne waa dhul Gadabursi weeye. Gogti waa dhul Gadabursi weeye. Ilaa Durdurka Cad waa dhul Gadabursi weeye. Ilaa iyaalka iyo waxaan ku mataqaanaa Sinijiif, ilaa iyaalka waa dhul Gadabursi weeye. Xaggaa marka Ayshaca looga celiyay dhulbanka Ayshaca iyo waxaan ku mataqaanaa halkaa Dhuure iyo waxaan ku mataqaanaa halkaa iyo Siniji Sandalool iyo dhulka eriyadaas haddana reerka kale beesha Ciisu ay degaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida hoos iyo hoos tagtaa. Ina Cagjar wuu og yahay haddii uuna Gadabuursi cadow ku ahayn systemka Somaliland in wax laysla og yahay baan idin tusinayaa. Labaduba inay lid idinku yihiin oo cadow oo Gadabuursiyow laydiin soo jeedsaday baan idin taabsiin oo farta idinka saari. Waxaad odhan doontaa ma dadka xaggana maan suranaa uno, xaggana maan iska caynaa uno, xaggana maan iska caynaa. Waan kuu sheegi. Okay, gobolkan Awdal wuxuu ka mid yahay Somaliland buu ka mid yahay. Intaa waa isla fahnay. Xuduud waxay martaa magaalada Xariirad. Magaalada Xariirad ba xuduuddu martaa. Xariirada lagu sheegayo waa xad. Xariirada lagu sheegayo waa xad weeye. Waayo beerta shirkadda odayga beerta Awdaahir la yidhahda beertiisa martaa. Waa magaalada, waa halkan, waa 100, waa 200, 100 mitir weeye baan u malaynaya, mise 150 mitir xadku wuxuu ka mara magaalada Xariirad. Waa isla fahnay intaa. Hal maalin kama haduulaamada afar ciidanku sida durdurku uga soo galaa. Xarumaha ugu weyne ciidanka lagu nasiyo la keeno, talooyinka halka lagu wada qaato waa Ayshaca weeye. Sirdoon baan leeyahay buu yidhahdaa ina Cagjar uu ka warhayaa. Xalayna waxaad ka maqlayseen raggan u shaqeeya dee Amare iyo waxaad ka maqlayseen iyagoo afkooda ka qiraya Amare. Halkanaan idinka daaraya isagoo afkiisa ka qiraya oo leh ina Cagjar wuuna caawiyey. Waxaan ugu ina Cagjar cagaha waan u sujuudi lahayne, diinta waan u sujuudi lahayne, ina Cagjar waan u sujuudi lahayn ee Ilaahay baan waxaan ku waa dembi.
Waa dembi ina Cagjar uuna sujuudi lahay. Hadalkanan kuleehay qaado, addoon iyo addoon ku dhalay ee gumeedka ah, qaado hadalkanan kuleehay aan kuu sheegay. Adigu wax ku tarayaa ee qaado, nacala aabbahaagii bilaa damiirka haa ku yaalla iyo weygu dhal iyo Gadabuursi. Hadalkan qaado, meel ku gunto. Ina Cagjar waay haddaba markaa iyadoo xaaladdu halkaa maraysa, ina Cagjar wa sabab iminka qaar badan oo degmada Awbarre iyo Dambal joogo Gadabursiyaan aad u dhinsan kolkaas ay daawadaan in ka hadlayo. Addoon baa tahay, hooyadaa was, khaniis baa tahay, weliba la khaniiso oo ayay dhalay ah. Aniga ilaa cirkiga dhulka inta isku jiraan ayaan isku jirnaa. Waxaad lagugu samaynayaan kuu sheegay xiniyo yeelo oo toos hooyadaadii inan gumeedka ahayd was, labalaba yahow aygu dhalay. Haddaad xil ka hayso iyo haddaad waxaa doonta ka haysaba, tolkaa la shaqee. Haddaad xil ka hayso iyo haddaad waxaa doontaba ka hayso, tolkaa ka shaqee. Kuwa lafa Ciise jooguna ha noogu noqonina. Kuwa lafa Ciise jooga Ilaahay idinkama dhigo. Ilaahay kuwa lafa Ciise jooga Ilaahay idinkama dhigo. Ee weligoodba Gadabursi guntiga waxaan kun mataqaanaa erde cadowga Gadabursi weligood iyo allahoodba waxaan kun mataqaanaa halkuu Gadabursi isku raaca jabin jiray. Duulka lafa Ciise degan ee xayawaanka ah Ilaahay idinkama dhigo. Mar alle marka Gadabursi iyo gobonimahana qaatay la arka soo maad arag reerkaasi waxaan kun mataqaanaa cuqdad ay u qabaan Gadabursi baan garan waayey. Dhan kale ay u cararaan, waa wada gulwada miidhan weeyaan. Nacalla awowgiin iyo abkiin iyo isirkiin iyo akhlaaqdiinba ku yaal ayaga dhashay tugtug dhashay. Waxaan u soo socdaa waxa weeye, duulimaad baa jira. Duulimaadka jira ee hadda la wado iyo operationka laga shaqeyn waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad ka taxadartaan Gadabursi. Meel kastoo aad joogto waa inaad ka taxadarto. Meel kastoo aad joogto waa inaad ka taxadarto. Arcayda deyn mayno hooyadaadii dhiladahayd was, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ma hooyadaa siilkeedii baa naga hor joogta cayda tolkayaanu la hadlaynaaye. Nacalla aabbaha iyo awowgaa iyo abtirsiintaaba ku yaalle ayuu aygu dhalay. War siilkii hooyada u tag caydayda haddaanad qaadan, kuwa caydayda dusha ku sita baan dee la hadlayaa. Annagu annagaa Gadabursi isku, annagaa Yoonis isku, annagaa wax isu sheegayn. Nacalla awowgaa iyo aabbahaba ku yaalle, niman wada dhashay baanu nahay. Innagaa kala xaajo qaadayna. Orodda siilkii hooyadaa u tag. Dhegaysto, mid baan kuu sheegaya. Waxa ina Cagjar ka shaqaynayo, tusaalaan kuu waday. Hal maalin isagoo ka hadlaya maad aragteen oo le xuduudaha wax ka soo gali karaa ma jiro, xuduudda aad ku eegtiin kama gudbi kartaan. Ani Ciise tamar loo iska celin karaa miyuu jooga? Hadduu Ciisaha dhammaantii ka Jabuuti kale soo raacay Gadabursi iska celin karin, waa ina dagaal la hor fadhiisan karin. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya suma wallaahi baan ugu dhaarnay, Rabbigaa maqlaya, carabka Ilaahu xaqa iga saar haddaan been sheegayo. Ciisaha Jabuutiyo Ciisaha waxaan ku Itoobiya haddaysa soo raacaan lama dagaal Gadabursi iskama celin, dagaal iskagama celin karaan, iskagama celin karaan, iskagama weligood iskagama celin karaan dagaal. Anaa kule, I'm sure, waan ku kalsoona. Waayo waa rag, waa is yaqaana, waan isnaqaana, waan kaa badanahay, waan kaa tiro badanahay, waan kaa xiniya badanahay, waan ku wasayaa welibana. Shalaan horey isu soo aragno afka dhoobada kuu gelinaya. Aduu reerka jabay baa tahay, masaafurka eegtay, masaafurka gowraca. Reerka keliya ee jabay ee masaafurka jidadka u joogsada baa tahay, ee masaafurka la baxa. Anigu weliga yaalay taariikhda lama soo sheegi Gadabursi masaafur laayey ama nin la yaala laayay lama soo sheegayo. Masaafurkaad idinku eegataan marka laydin wase baalintaa layga ku dhex geliyo saa kuu geliyo, masaafurkaad idinku eegataan. Waa taariikh weeyaan. Waayo raxiniye ma lihid. Ninku haddaad aragtay inuu cidyaha ku dagaalamayo oo ooyu balanbalayo, masaafurka laynayo oo meelaha masaafurka xiniye male, waa ayay dhalay. Ninku hadduu gobonimo dagaalamay sida Gadabursigoo kale, hal maalin oo keliyata ku qureecda 70 kaasuu iska fadhiistaa, iska qoslaa, aree barojaadka hay keen yidhahda, banaankaa iska fadhiistaa, buraa dhexdeeda iska qosla, isagoo qoslaya. Waa kaa ninka gobonimo dagaalamaya. Inaad qaadato waxaan kuu sheegayo. Marka waxaan idin sheegaya waxa weeye, duulimaad baa idinku soo horleh. Ina Cagjar waa cadow. Gadabursiga Jigjiga joogay halkan iga daawanayaan u sheegaya. Ina Cagjar waa cadow, cadow Ilaahay iyo cadowga Gadabursi wey ina Cagjar. Godobtaa meel inoogu qora, wax kale idinma odhanayo. Godobta inaga galay haddaan isaga la weyne reerkiisaanu ka jaraynaa. Meel inoogu qora, meel inoogu qora. Nacalla aabihiin fitada kaga yale intaasaad kale godobta lagaa galo meel baa ninku markuu godob kaa gala dad isaga la weyne abkii baa laga jaraa. Ma waayno 200 oo reer Saaqa oo aynu habeen cunno oon ku cashayno, ma waayno. Meel inoogu qoro godobta. Godobta ninkaa gala meel baa lagu qortaa. Nacalla aabaha iyo awgaaba ku yeelaya way ku dhala.
Ninka isagoo xukuumadda haysta in Cagjar oo dowlad deegaanka madaxweyne ka ah u kala hiilinaya laba beelood oo meesha degan, nacallaa awowga iyo aabbahaaba ku yaal ayay dhalay. Wallaahi waan ishaynaa oo bilaahi waan ishaynaa. Cagjarow, nacdale ha kugu dhacdee, nacallaa awowga iyo aabbaha iyo isirka iyo abkaaba ku yaal. Ragna waa inusu dambeeya, waa waqtina adduunku waa inoo dambeeya. Warta waynu kala xajo qaadan doona. Taasi waa meel bay idinku qoranta, aniga ma ilaawayo. Middan kale, Isaaqan waxaan ku Hargeysa jooga, Gadabursigaan sheegaya, ciidamada madaniga maanta waad arkayseen dagaalka waxaa la waday dagaal baa maxay lahay qolaa isku dhex diyaarinaysay lalahaa. Hadday ciidamada Somaliland ee maanta lahaa waxaan la dagaalamaynaa jabhadihii Ciise, yaan la dagaalamaynaa oo xabadan ku ridanaa oo iyo lahaayeen, bal eeg, bal aynimada intan eeg, bal waxa laydin sheegaya laydinka dhaadhicinaya eega. Gadabursiyo inta hubka ay wataan iyo dhashiikayaashii shilkayaashii suuga lagu soo xoreynayey xuduudda Somaliland, Isaaqan ciidanka sheeganaya Hargeysa ka soo qaranka ilaaliyo, qaranka ilaaliya leh ee futada waaweyn leh, xaggee joogeen? Xaggee joogeen Isaaqani? Dee ninkan idin weydiiyey, xaggee joogeen? Ila xuduud kun jeer baan u sheegnay. Ila wiilka Gadabursi markii Isaaq lagu soo duulay waynagu u hiilinaynay ee afarta albaab aynu xidhnay ee halkaa ka dagaalamayna, meydkeena iyo dhaawaceennaba waxaan kun mataqaanaa halkaasaan ka soo qaadanaynay. Isaaqani markii la soo gelayay xuduudan intanoo huba la soo gelinayay een inaguna u sheegaynay ee maanta kula dhex dagaalamay isla gobolka Awdal ku dhex dagaalamay, brankiga sheekada la wada maad fahmaysaan? Halkan Ciise ku dagaalamaya, halkan ciidamadii Somaliland iyo jabhadda Ciise maanta halkan isku gashay. Waxaa laydin maqashiinaya siyaasadda laga watay la doonaya maad fahmaysaan? Maad fahmaysaa? Nacalaa aabbahaa ku yaal ayahow ay ku dhalay. Maad fahmaysaa waxa lagaa doonaya? Maad fahmaysaa waxa ujeedka loo jeeday? Maad fahmaysaa? Dad baa dhagaha loogu ridayaa Ciisa ku dhex dagaalamaya gobolka Awdal iyo ciidamada Somaliland. Dad baa dhagaha loogu ridayaa, dad baa dhul ayna lahayn lagu carbinayaa, dad baa buuraha iyo jidadka la barayaa, dad baa istiraatiijiyadda dagaal ee waxaan kur meelaha lagu dagaalami kara ee Gadabursi eriyada laga joogsan karo iyo meelbiyoodka iyo dooxyada iyo dixaha iyo eriyadana dad la baraya. Nacalaawowga iyo aabahaba ku yaal ee dhalay, nacala aabihin ku yaal, nacala aabihin. Kolkaas waxaad ileedahay qaranku wuxuu maanta nagu yidhi, xukuumaddu waxay maanta nagu tiri halkaan ku kala jooga. Warne heedhe, odayada Gadabursi ee khaniisiinta ee markay 60-ka gaadhaan caqliga waxaan ku mataqaanaa dhimirka maskaxdu ay buradu kaga taallo ee sida kalea ragga dagaalamaya ciidamada madaniga, nacalla awowgin iyo aabiinba ku yaalla, uga fuqa xiniya, nacalla awlaadda waxaad dhasheen baan xataa abdalahayne, uga fuqa, nacallaa hooyadin futada kaga yaalla, gunya guntu dhasho, hooyadiinni wada baahnayd ee gunta ahayd ee dhidiga ahayd wase. Maxaa koofiyadda baahida idiin geliyey? Koofiyadda baahida maxaa idiin geliyey? War raggan waxbay carbinayaan. War filim baa meesha ka socdaa. War xabadaa maanta lasu riday Somaliland iyo waxaa islaayay jabadda Ciise. War waa filim, waa filim, filim. Waxa meesha ka dhacay waxba la wataa ma fahmaysid. Marka waxaan la sameeyo adaa lagu rarayaa, adaa gooba lagaa qaadayaa, ka kac baa lagu leeyahay. Halkan goobaha deganta istaraatiijiyadda lagaa durkinayaa. La tollaayo tollaay, adaa goobaha istaraatiijiyadda lagaa durkinayaa. Halkan maanta xabada ka dhaceen, kuwana waan amran ku dagaalano, xabad baan maanta ku ridin. Waad arkaysaan soo maaha? Wax midoo maanta ku dhintay maad aragteen? Bisad ku dhaawacantay maad aragteen? Sagaaro ku soo dhaawacmantay maad aragteen? Dabagaale dabada qolloocdo ku dhintay meesha maad aragteen? Adiga waxaa la rabaa kan markaas waxaa la yidhaha in adiga goobaha degantiinuu Gadabursigu degan yahay, ciidamada deganta loo yimaadin la yidhaha dib uga kaca. Kuwan xabad baan ku ridin sooma, kuwan maad ka fiicantihiin. Goobaha istiraatiijiyadda lagaa kiciyaa la rabaa. Wax fahan, alla Ilaahayow, Ilaahay fahanka bix. Wax fahan, waad i daawanaysaa, wax fahan. Haddaanad i daawanayna u duuba. Waar wax fahan. Ujeeddada la rabo ee la doonayo wax kale maaha. Filim baa ka socda. Waxaa la rabaa Gadabursi si cad in waxaan ku Lughaya iyo waxaan ku mataqaanaa meesha la yidhahdo Siilic looga farmaroojiyo. Sheeko kaloo waxaa socota barasaabka ku qoran Berbera iyo odayga arrimaha gudaha haysta ee waxaan ku mataqaanaa Wasiir Cabdalle ay magaalada Berbera ka wadaan iyo eriyada waxaan ku magaalada la yidhahda Dacar Budhuq ilaa iyo waxaan ku mataqaanaa Abdaal ilaa iyo Xamaas ilaa iyo Lafaruug. Halkaa dad Ciisa lagu ururinayo laga soo diraya.
Dad baa filin laga shaqaynaya baa jiro. Xataa Ciise Etoobiya intay ka tageen oy Wajaala mareen, ee Wajaala la mariyey, ee halkaa kala bayr la mariyey, halkaa Hargeysa laga geliyey, bartaa laga oo halkaa laga soo gelinaya baa jira. Ma la socotaan qorshaha meesha ka socda? Ma la socotaan? Wax ma fahansantihiin? Waa dadka halkaa la doonayo in dhabarkaa laydinkaga soo dhufta oo kudhato loo soo xidho. Isla kudhatihii bay wataan, wax walbay wataan. Filinkan waa la fahansan, waa si fiican. Wallaahi arrimahan idiin sheegi waa qorshaha dhabtaa ee lagu dhaqmayo. Hadhow markuu halkaa ka dego ee halkaa waxaan ku Bulaxaar la kale kudhatiibu soo xidhanaya, qorigii iyo wix walba iyo saanadiin halkaasa loogu diyaar, meel walba loo diyaarinaya, halkaas lagu xagga dambe kaga dhufaa laleeyahay. Waa qorshe laysla socdo. Waxa ka shaqaynaya Cabdalla Sandheere iyo ninka barasaabka ka ah magaalada Berbera. Waa laysla og yahay, Cirana uu og yahay, uu la socdaa filinkan. Ilaa uu ka markhaati haw. Idinkana mar alla marka laydin yimaado, inama yaroo qallafsan baa laydin keenaya. Oryaa, sharciga ilaaliya, ciidamada qaranka wey, halkan ka kaca, dib uga durka. Waar wasa waxaan haddaad aragtaan ciidan qaran lagu sheegayo, markaad aragtaan, nacalla aabihiin fitada kaga yaala qaniima inoo joogto meesha, nacalla aabihiin ku yaala qaniima inoo joogto. Mar sevenkan aad haysataan muxuu qabanaya? Gawaarida dhinaca ugu qabto, mishiinada kaga wada dhufta, afarta saarana booba, afarta koonana kala joogsada. Nimanka xuduud aynu kala yeelano, aynu kala waxaan ku mataqaana baasha la kala meersana doqonnimada guya guntu dhashay. Waa nimankan filim bay wadaan, waa ujeedaa la wadaa. War waxaa loogu soo tashaday oo ay laga shaqaynayo Mustafa Cagjar ku jiruu qayb ka yahay, oo ay Cabdalla Sandheere laba ka yahay, oo waxaan kuri barsaabka Saylac jooga iyo niman kale oo saraakiisha ciidanka iyo ka yara afka baraanjadaa leh, afka siilkaa leh, hooyadii wasaha arabdaan dhagaxa ayga aygu dhalay, yaa hooyadii wasooyinkii abtirsiinta la xafidsiiyey, kaa yaree ka soo jeeda, ayga aygu dhalay, kaa laftigiisa waxaan kuri mataqaanaa awaamiirtan qaba. Seed kaga badbaadaysaan markaa? Carraggaan la hadlaya waa Habar Muuse ee xagga iga xiga iyo Goba Siciid iyo Ree Ciise iyo Habar Yaasuf iyo yaa Dhagoweyne iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor iyo yaa Reer Maxamed iyo arrin maadee rayaa. Raggaan la hadlaya ee waxaan kuri mataqaanaa raggiina birta shiila ee raggaa raggu dhalay ah ee dagaalka iyo libinta iyo geesinimadaba lagu yaqaano. Arbahashan ka diyaargarooba. Idinka laftigiinu wada security baa tihiin oo wada ciidan baa tihiin, ka diyaargarooba oo guntan guntu dhashay futa awalida ha aaminina, inaga ilaaliya futaawali. Haddaad meeshaa ku aragtay soo arag yaa dhagaha ku dhuftan calaa awgood yaa boodba ku yaal gungun dhashay. Weelsoonka siyaasaddii bay ku kala tegeenba, waxle waxay noo sheegayaanba ma jirto. War wuxuu waa gun, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasaddii bay garan laayeen. Ma waxaad aragtay? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay oo Rabbiga ku abuuray baan kugu dhaarshay, waxaan kuu sheegay waxaad iiga jawaabtaa oo keliya. Eeg, hal waxyaabaha qaarkood waad i dhaliili kartaa, waa nooc tiro sidanaad leedahay, sidan waa qalad, waad igu qabsan kartaa. Waxaad iiga sheekaysaa jabhad Ciise leeyahay yaa maanta ciidamada Somaliland gobolka Awdal kula dhex dagaalamayaan. Haye, intan iiga soo jawaabtee, jabhad Ciise leeyahay yaa halka maanta lagula dhex dagaalamaya. Yaa dad baa moodaya markan halkan ay iga soo qorayaan Adhiile, Adhiile. War Adhiile waa naanaysta Adhiile, naanaysta Adhiile la yidhaahdo ani dad iima bixin naanaysteeda Adhiile. Malaa waa inaan ka gabanayaad moodaysaane. Ani dad iima bixin, ani hooyadii macaan baa ii bixisay Adhiile. Anu raaci alghanam baan ahaa, nin adhi jira baan anigu ahaa. Ridii laygu xudun xidhay baa gaadhay malaayiin, ma fahanti? Marka adhiilada kama gabanayo. Kuwii nashaashada kusoo qorayo adhiile iyo wax kusoo qorayo, ma magaca ka gabanayaad moodaysa? On magaca ka nin la yaqaana baan inuu naclaa ogayaa baaba ku yeelaya weegu dhalay iyo xirkaa nin gumeed inuu gumeed ku dhalay wax ahaa. Boorama iskugu tegeen. Wax alla wixii khaniis ahaa ee la wasi jiray in raganimada meel ka soo geli jirin waxay isugu tegeen magaalada Boorama. Waa la taagan yahay, saf dheer baa lagu jiraa, Kaah baa laga sheekeynaya iyo maxay ahayd wixii kale, muxuu ahaa wixii meeshana Isaaq waxaan kuli mataqaanaa samaysteen, muxuu ahaa Kaah iyo muxuu ahaa Kaah iyo Wadani iyo waxaan kuli Faradhaq iyo Foostooyin baa laga sheekeynaya. Halkaan la joogaa addoonka addoonku dhalay ee aabihii ayga aygu dhalay ahaa ee khaniiska ahaa ee halkan soo taagan iyo haa Kulmiye iyo waxaa dee uskagaa laga sheekaynaya. Kaah iyo waxa dhintay Rabbigu nacdalay baa laga sheekaynaya. Halkaan lala soo taagan yahay Kaah Ururka maxay, ururka maxay, wax Isaaq soo laaqlaaqo, Isaaq kusoo dhex kaajay baa laga sheekayna, lagaga dhex sheekaynaya meesha. Wardanaaga ma aha niyo, maatidaada iyo dhulkaagii baa loo soo jeestay. Gumedeena gumeedku dhalay garaca iyo Boorama dhex jooga ayaa weygu dhalay. Dhulkaagii baa loo soo jeestay. Hooyadaa wase inta duulimaad kugu soo maqan baanad war ka hayn. Eya weygu dhalay eyna gumeedka ah ee aan habeenna aan waxba jirin ee u xoog yahayna jirin waa loo soo jeed. Mustafa Cagjar oo Jigjigay nooga qoslaya baa duulimaadka qayb ka. Mustafa Cagjar oo Jigjigay nala jooga oo halkaa jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, Mustafa Cagjar baa qayb ka ah duulimaadka oo ku jira. Suma wallaahi soo kumani wax walba uu suurageliyey, FCR-ada soo gurayuu suurageliyey, ciidankuu soo maray tuulo kasta oo ciidanka Liyu Booliska joogana ogaadeen iyo.